Haddii diin maanta la yidhahdo, yaa diinka siyaasadda Soomaalida, waxa diinka loo yaqaano ama qofka isyaanada leh, number one baana Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo 10 sanay ku jiraan siyaasadda. Waxaas keenana waxa weeye nimanka aanu nidhaahno waana xukumaan oo aanu u haysano Ilaahay intuu samada ka soo dejiyey inay iyagu yani xaq u leeyihiin say naga raba inay nagu rableeyaan. Marka anigoo ku hadlaya magaca kacdoonka midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay xaaladdu khatar tahay, xooggana in la saaro, loo badiyo muxuu ahaa dadka barakacay iyo qaxootiga, xoolahana in muxuu ahaa xoolaha abaarta ku dhacday. Adduunka dhan wuu saameynaya horta. Batroolka ninkii la oran jiray oo dee 40% ama 30% ay soo marto jidkaas, cirkaasu ku dhigaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Somali Scope, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Sidaynu la soconno, maanta gobolka Bariga Dhexe aad buu u qasan yahay, iyadoo dunida oo dhan laga hadalhayo xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka curtay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Haddaba waxaynu ka wareysan doonaa Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo aynu weydiin doono su-aalo ku saabsan dagaalkaas saameyntiisa, saameynta uu ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaanne Soomaaliya. Mudane Xildhibaan Sakariye, kusoo dhawow Somali Scope.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay Cabdifataax.
Aad ba mahadsan tahay. Waynu kaaga mahad celinaa waqtigaad chance-ka noo siisay waraysigan kooban inaynu ku hadlayno maanta. Sidaynu la soconno, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu aad bay u qasan tahay. 3dii bilood oo u dambeysay, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira waxay u diyaar garoobayeen inay dagaal ku qaadaan Iiraan. Ugu dambeyn, 8dii subaxnimo dhanka Iiraan ayaa weerarkii ugu adkaa lagu qaaday oo lagu ganay wadnaha dalka Iiraan. Bal arrintaas maxaad kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Arrintaasi waa arrin nabar la filayay naaqus mooye naxdin male bay tirahdaa Soomaalidu. Hadda ka horna nabarkaas hore u soo dhacay, marakanna waa la filayay in la maaweelinayo dowladda Iiraan. Iyaduna waa garanaysa, dadkuna waa garanayeen, iyadoo wada hadalladii socdaan oo weliba laleeyahay meesha u fiicnayd bay marayaan Maraykanka iyo Iiraan, oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan, oo wasiirkii dhexdhexaadinayay iyo kii Maraykanka iyo kii Iiraan ay wada leeyihiin qoslahayaan oo Jimcada soo socotaa haddii kale wareeggii saddexaad la gelaya ama afraado ayay ku dhufteen.
Ku dhufteen saaka.
Khayaanaduna haddee waa xun tahay.
Xinta aad weyn.
Inay qoonkaas khayaano badan yihiinna Ilaahay baa hore u sheegay, annaga diinteennana kuu sheegay. Waxa weeye waa fajac bay noqotay, adduunka o dhan fajac bay ku noqotay, Yurub, Asia, Africa, meel kasta waxay noqotay, xataa dadka Maraykanka ah. Hadda waxaan u jeeday nin senator ah oo le ninkaan dalka maba xukumi karee, waa nin waalana, hala cayriyo. Marka anugu shakhsiyan si gaaraan uga naxay. Sababta aan shirka jaraa'id idinkugu yeerana waxa weeye khatarta annaga uu nagu leeyahay dagaalkaasi, saameyn xoog leh oo laga yaabo inay dadka Iiraan oo la duqaynayo iyo kuwa Khaliijka oo la duqaynayo aanu kaga khatar badannahay, waayo iyaga dad bombo meel lagu dhuftaa la dilaya, laakiin annaga si kaamil ah ayuu noo saameynaya. Waxa weeye marka wuxuu dagaalkaasi keenayaa ama keenayba adduunka dhan wuu saameynaya horta. Batroolka ninkii la oran jiray oo dee 40% ama 30% ay soo marto jidkaas, cirkaasu ku dhigaya. Hadduu 80 ahaa ama 100 ahaa, 200 buu tegaya. Batroolku markuu qaaliyoobana badaacooyinka oo dhan ayay saameynaysaa, waayo badaacooyinku waxay ku soo baxaan, badaaco waa taqaanin, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay dhar la qaato, hadday tahay waxa la gatoo dhan way saameynaysaa, waayo waxay ku shaqeeyaan shidaal, energy. Waxay saameynaysaa waxaa la yidhaha transportationka ama gaadiidka, isu socodka bay saameynaysaa. Diyaaradihii waa yaraanayaan, baabuurtii gaas ma leh, batrool ma leh, ama muxuu ahaa naafto ma leh. Meel aysan saameynayn Ma jirto globally, adduunka oo dhan. Waxaa soo haray wadamada Carabta oo Khaliijka aan dariska nahay, oo ayagana si aada bay u saameynaysaa. Iyaga dagaalkii waaba ku jiraanba, waayo waxaa yaala intaas oo saldhig Maraykan baa yaala. Waxaa yaala saldhigga la yiraahdo qaybta shanaad oo ciidamada Maraykanka oo u adeegta Bariga Dhexe. Saldhigyada u yaalla waxaa lagu qiyaasaa 78 saldhig, ilaa kuwa yaalla, muxuu ahaa, Asia oo dhan. Fleet five baa la yidhaahaa, fleetka ama ustuulka shanaad baa la yidhaahaa. Wuxuu u khidmeeyaa oo hadday hub tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday cunno tahay iyo hadday daawo tahay. Waagii Ciraaq la weerarayay baa halkaa laga dhigay, waddanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Manaama caasimadda u tahay ee la yidhaha Baxrayn, halkaasay taallaa. Saakay duqeynta Iiraan iyaday ka bilowday. Markii la duqeeyey Maraynkii iyo Yuhuudda kusoo duuleen, ogaada, duulaanka waxaa sameeyey Netanyahu iyo Trump baa sameeyey. Labadaas dowladood ayaa ku sameeyey, oo Maraykanku wadahadal uu kula jiray. Markay ku bilaabeen, ayaguna waa bilaabeen, indhaha waa daawanaynay. Saldhigaas wax weyn baa gaaray. Waxaa kaloo wax gaaran Alcaydiid, shirkad saldhig la yiraahdo oo ku yaala Dooxa, waddanka Qatar ku yaala. Kii ku yiilay Kuwait waa duqeeyeen. Kii Ciraaq ku yiilay, weliba dhinacan Kurdistaan, muxuu ahaa, dhinaca Kurdishka Ciraaq waa duqeeyeen, aad bay u duqeeyeen. Sacuudiga waa duqeeyeen, Imaaraadka waa duqeeyeen. Weliba laba magaalay duqeeyeen oo waaweyn oo meesha la yiraahdo Dubay iyo Abudabay. Iyagu horey u sheegeen Iiraaniintu, waxay yidhahdeen saldhigyada iyo masaalixda Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan target bay noo tahay, yani istihdaaf waxa weeye, annaga waxay noo tahay hadaf aanu beegsanayno oo duqeynayno haddiina la weeraro. Wayna sameeyeen, waa fuliyeen. Dagaalkaani marka dagaal sahlan maaha. Dowladda Iiraan waxay haysataa hub badan, waana samaysataa. Waxaa kaloo la jira dowlado super power ah oo awood leh, Ilaahay baa awood leh, oo Ruushku ka mid yahay. Ruushku wuxuu helay marmarsiiyihii ugu fiicnaa, Ruushka helay, waayo Ukraine baa lagu caabiyaa isaga oo hub la siiyaa oo uu ka adkaan la'yahay. Tan marka Maraykankii wuxuu u helay chance, uu fursad uu dowlad la diriraysa uu isaguna hub siiyo oo Iiraan.
Chinahuna iyaguna dhulahay ka qoslayaan oo Taiwan bay ku bisbisoonayaan.
Waa Ah, waa saas. Already Korea ninka jooga Kim Ah, Kim Jong wuxuu yidhi waa dagaalka waa gelayna haddii kale la joojiyo xabadda.
Kim Jong Un.
Intaas waxaa weeye dhibaatada guud oo caalamka iyadoo kooban iyo dhibaatada guud oo Carabta. Waxaa soo haray annaga, maxay yani saameyntay noo keenaysaa maxay tahay? Waxaa hadalkayga bilowgiisu ahaa kuwaan la laynayo oo isla islaynaya saameyn ka weyn bay nagu yeelanaysaa. Oo maxaa dhacay? Markii aad cunno weydid oo dadkaaga oo dhan cunno waayaan, maxaa dhacaya? Soo wax weyn maaha.
Aad u weyn.
Gaajaa dhacaysa, dhimashaa dhacaysa, amni daraa dhacaysa. Amniga iyo gaajadu way isku xiran yihiin.
Shidaalkana annaga waaba laynoo soo gudbiyaa.
Kow Wixii cunno aynu meel kaloo aan cunno ka gadanaa ma jirto. Waxaan ka gadanaa min Iiraan ilaa Qatar ilaa Cumaan, ma Qatarna wax badan kama gadano, Imaaraadka ilaa Sacuudi Carabiya. Hadday bariis tahay, hadday baasta tahay, hadday shaah tahay, hadday wax kasta halkaas aan ka, hadday saliid tahay. Horta arrintaa waa istaagtay. Hormuz waa xirmay.
Marinka Hormuz.
Marinkaas waa xirmay. Kow, maxaa noo soo haray? Wada wixii haddaan weyno, waxa inoo yaalaana waa wax maalmo ah, 2-3 maalmood ganacsataa keenta. Adduunyada kale dowladuhu kayd bay leeyihiin, strategic
Plan bay leeyihiin.
Kayd ah oo food strategic ah ayay leedahay, oo haddii cunno abaar dhacdo ama wax la waayo ama dagaal dhaco, 2 bilood, 3 bilood, qaar baa 5 bilood, qaar baa 6 bilood. Waagii annagu aanu dowladda ahayn waa lahayn 4 ilaa 5 bilood baan lahayn kayd cunnada mainka ah oo la cuno oo energyga dadka siisa. Haa, maanta kayd iska daaye, xataa beeraha beera ma lihin maanta. Beeraha iyagii waa biyo la'aan, waa qallalan yihiin. Kow, waxaan ku baxsan lahayn xoolaheenna hilibkooda iyo caanahooda ma leh.
Iyagii baa baaba'ay, gargaar waayey oo dadkii soo qaxeen. Ilnaba ha u la ekaatee, meel inoo furan oo aan badda ahayn ma jirto. Dadkuna badda ma soo wada gaaraan, mana yaqaanin, waaba ku baktiyaaya badda hadday tagaan dadkan. Reer baadiyo weligiis aan dabaalan iyo xataa reer magaalo weligii aan dabaalan. Dadka inta dabaashaa waa yarta ama kalluunka daban kartaa. Marka annagu waxaan ku jiraa laba aabbo.
Laba aabar baan ku jirnaa.
Ciddii garan lahayd oo wuxuun ka qaban lahayd oo abaabulahayd dadka lama hayo. Waxay ahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Juuq qof lama jiro. Xabar baa la wada joogaa haddii aan qaaradda ka tegin. Waxaa laga hadlayaa maxaan cunaa iyo maxaan noqdaa. Anigu
Baa laga hadlayaa.
Anigu maxaan noqdaa iyo maxaan cunaa. Waxaa qabanayaa shir baalki maxaa doorashooyin, meel doorasho laga qabtaana ma jirto. War maya, ka daa maya. Waxaa weeye ragga rag aan wada aqaan oo inta badan aan si fiican isu naqaan, qaarna aan soo wada shaqaynay iyadoo weliba waqti xuna baa ka buuxa. Anugu ilaa dowladda dhacday siyaasadda waa ku jiray. Haddii diin maanta la yidhaahdo yaa diinka siyaasadda Soomaalida, waxaa diinka loo yaqaano ama qofka isyaanada leh, number one baana Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo 10 sanay ku jiraan siyaasadda, 10 sanawaad.
Miyay ku jiraan?
Carta xataa anigu waa ka horreeyey. 91-kii shirkii nabadeynta oo beeluhu ku wada hadlahayeen Jabuuti, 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 anugu waa ka qayb galay. Ninka ugu daayar baan ahaa, Kismaayaan ka tegey, nabad anuu raadinayo.
Kuwii wadahadalladii.
Marka waa ogahay lama hayo wax u naxaya ummaddii. Ayaga guryahoodu waa buuxaan iyo carruurtooda.
Markii ay
Aan dhameeyo. Carruurta nimankaas aan sheegayo guryahoodu waa buuxaan, cunaa taalla, waa ka buuxaa. Dadka ay madaxda u ahaayeenna oo shaqaalaha u ahaayeen, ninka madaxda ahi waa shaqaale shacabkeeda, maxaa ma haystaan? Khatar baan ku jiraa. Marka waxaan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo Soomaaliyeed in arrintaasi ay arrintaa cusub oo maanta dhacday, dagaalkaas weyn, cidda ugu saamaynta badan oo ugu nugul waa ummadda Soomaaliyeed wey. Dowladahan kale ma aha. Geeska Afrika bay leedahay. Dowladahan kale beeray haystaan, cunay haystaan, dowlado fiican bay haystaan oo dadkooda u shaqeeya. Annagu waxaan taagannahay gabaahiir, meel cidla ah, qaacan safsafan baan taagannahay. Waxaas keenana waxa weeye nimanka aanu nidhaahno waana xukumaan oo aanu u haysano Ilaahay intuu samada ka soo dejiyey inay iyagu yani xaq u leeyihiin say naga raba inay nagu rableeyaan. Garan mayno inay shaqaale noo yihiin.
Ma inagaan garanayn mise iyagaan garanayn?
Shacbigii Soomaalida baan garanay, ayaguna garan mayaan, waxay u haystaan xayawaanada ay leeyihiin inaan nahay. Marka anigoo ku hadlaya magaca kacdoonka midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed shirkan jaraa'id in ay xaaladdu khatar tahay, xooggana in la saaro, loo badiyo muxuu ahaa dadka barakacay iyo qaxootiga, xoolahana in muxuu ahaa xoolaha abaarta ku dhacday in gargaar loo laysugu daro, loo dhaqaaqo. Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin. Inaan la sugin cid kaloo noo soo socotaa ma jirto. Nimankii dowladda noo ahana waa tan. Dadka degan badahana, dadka degan bad weyn baan ugu gadaamano, saddex meelood, saddexda jiho, hal jihaa noo bannaan annaga. Badda waad ogtahay, dhinaca muxuu ahaa galbeedka keliya baa biri ah dalkeenu, inta kale bad baa ku wareegsan oo nicmo Ilaahay ah. Taa dadka yaqaana kalluunka iyo sida loo dabto ha soo saareen, cunno badan ha soo saareen, ama ha ka iibsheen dadka, ama ha siiyeen, ama ha ku sadaqaysteen. Halkaas baan rabaa inaan markaa hawsha hoojiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahantahay, mudane xildhibaan. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa shirkan jaraa'id oo kooban oo aynu la yeelanay Sakariya Xaaji Cabdi. Dabcan dhowaan waxaynu soo wadnaa waraysi dheer oo aynu la yeelan doono xildhibaan Sakariye oo aynu uga hadli doono meelo badan iyo siyaabo badan, hadday aan noqon lahayd xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, isdudooyinka ka taagan dalka, saameynta xaaladdan ka dhalan doonta iyo geeska Afrika saameynta si guud ay ugu yeelan karto. Aad baa umahadsantihiin saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha xildhibaan.